Niman fallaaga ah oo burcad hubaysan ah ayaa magaalada isku dayay inay qalalaaso ka abuuraan, iyagoo raba keliya inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn oo amni ahayn. Ciidamada ammaanka ka howlgalay, nimankiina hadda sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu soo afjaray. Haddana waxaa dib dooda iyo dhaawacooda dib loo aruurinayaa. Waxaad dareemi kartaan rag siyaasiyiin ah oo ilmahoodu aysan dalkan u joogin ayaa ilmo dad masaakiina iyo agoon soo xaabiyo oo ku soo qalday maantay inay magaalada soo hor yimaadaan oo ay qalalaaso ka abuuraan. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa ka hortegey. Wax aan ahayn inay dad masaakiin soo dhibaan oo halkan keenaan ma aysan soo kordhin. Haddana magaalada ammaankeeda waa arki kartaanoo 100% ammaanka magaaladu waa sugan yahay, waana xasiloon yahay. Ganacsiga waa kala socdaa, shaqooyinka iyo iskoolladii iyo waxbarashadii iyo ganacsigii waa la kala aaday. Magaalada amnigeedu aad uu u fadhiyaa. Keliya waxaa nasiib darro ah nin siyaasi ah oo ilmihiisu ay maxay ahayd dalkan joogin oo aysan, maxaa la yidhaahdaa, dalkan marxalad kastuu ku jiro iyo duruufaha iyo abaarta iyo xaaladaha lagu jiro aan ogeyn, oo maxay ahayday damaashaadaya in ilmaha dad masaakiina oo dan yarahi dhaleen ay soo qaldaan maanta. Waalidiinta ilmahooda la qaldaya waxaan uga digaynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan ooy ka celiyaan ooy ka reebaan oo aan carruurtooda la soo qaldin oo aan wax kaleeto dhibaato ah maxay ahayday magaaladan iyo deegaanada gobolkan loo abuurin oon loo abuurin aan ka digaynaa. Dhallinyarada firxadka ee xaafadaha ku jirta, cadow idinkuma aha, waa dalkiinnii iyo deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa laydin qalday, isi soo dhiiba. Cafis baa laidiin fidinayaa, gurmud baa laidiin fidinayaa. Dowladda Koonfur Galbeed baan, maxaa la yidhaahdaa, xaaladaha ammaanka ee qiimaynaysa oo gurmudkiina iyo cafiskiina fidinaysa. Laakiin qofkii hub wata ee isku daya inuu amniga magaaladan qalalaase ka abuuro, gacan biraah lagu qabanaa. Kuwa magaalada dhexdeeda ku jira ee maxay ahayday, maxaa la yidhahdaa, ka shaqaynaya ee brobagandada ilmaha u abuuraya ee ilmaha marasta adiraya, Ilaahay ka yaabo, ilmihiinna guryihiinna ku haysataa, waxba idin bartaane. Ilmaha yaroo saqiirka oo maxay ahayday dhallinyarada ah oo aan nolosha wanaagsan haysanin oo maxay ahayday aan waxbarashadii fiican helin oo sida ilmihiinnu u nool yihiin aan u noolayn, ka daaya, ha ku shubinina dabkee. Ciidamada ammaanku amar buuxay u qabaan, shacabka iyo ciidanku oo iskaashanaya. Maanta waa arkayseenoo dhagaxaa looga hortegaya, dadka shacabkaa uga hortegayeen, ciidamaduna sidii loogu talagalay uga hortegayeen. Waxaan u ballan qaadaynaa qofkii dambe ee isku dayo amniga magaalada ee carqaladeeyo, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda 100% saa qaadaya. Saakana meydadkooda iyo dhaawacyadooda yaalla meel kasta yaallo, ilaa hadda aan guraynaa. Wiilashaa dhallinyarada lama nibca, deegaankooda dadkooday ku dhex jiraan, cidna cabi ma jirto. Nin siyaasi oo ujeeddo kale layo idin qaldin. Inta hadda isu soo dhiibayso na soo wacaysana waa soo dhawaynaynaa, waana xaraynaynaa. Gurmad iyo gacan maxay ahayday ayaa loo fidinayaa. Intii la qaldana maxay ahayday iyagana saasoo kaleeta u soo dhiibaynaa. Kuwa baadiyaha jira ee duurka jira ee maalin kasta la leeyahay soo wactamayo dhahaya waa soo baxaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa, hay soo dhowaada.
Khasaaraha maxaa nooga sheegi kartaa gaadiid dagaal iyo waxaan u jeednaa?
Baabuur baa laga qabsaday. Khasaare ka weynu ma jiro inuu wiil dhallinyaro ah oo maskiina ay soo qaldeen been u soo sheegeen ay, maxaa la yidhahdaa, magaaladan dhexdeeda ku dhinto oo ku dhaawacmo. Meydadkii dhaawacyadiyaan si aan u gurna garan la'nahay oo isbitaalka weyn yaalla oo maxay ahayday loo gurmanayaa. Waalidiinta hadhow dhaawac iyo meydka soo raaca.